Gaariyey.
Xildhibaan martabadaada meeqanka aad joogto, maasha Allah weeye.
Ka maqsuuda shacabkeennu midnimana ku taageere, adna korise maankooda.
Mintidka dadaalkaagu libin maanta noo keenye, magacaha jiro baayo.
Ka maqsuuda shacabkeennu midnimana ku taageere, adna korise maankooda.
Mintidka dadaalkaagu libin maanta noo keenye.
Wuu ku mahadsan yahay sida sharafta weyneed uu dadka ugu mahadceliyey, anigana ii soo dhaweeyey. Haddee Ilhaan Cumar iyo xildhibaanad iyo congresswoman iyo waxaas baa la ii yaqaanay, gabadhii dhaadhaamaysay madaxweynihii Trump waa mid cusub, waan qaadanayaa. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan sharaf leh waxaan u dirayaa guddoomiyaha degmada Kaarkaar iyo guddoomiyaha magaalada Qardho. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan wada salaamayaa isimada inta joogo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo wasiirada inta kasoo qayb galay. Waxaan salaamayaa gabdhaheenna sharafta badan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo kulligiin dadka sharafta badan oo martisoorta maanta nala joogto. Reer Karkaar, reer Bari, salaan weyn oo sharaf leh aan idin diraayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dad badan macaawa nala joogo, Boosaaso iyo Berbera, Boosaaso iyo Bandarbayla ay nooga imaadeen oo caawa ay noogala soo qayb galeen. Reer Qardho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aniga aad ii soo dhaweyseen iyo dadkana soo booqday oo caawa xafladdaa noogala soo qayb galay aad u soo dhaweyseen. Hadde waxaan joognaa dhul boqortooyo, dhul sharafsan. Marka waxaan si kal iyo laab ah u salaamayaa Boqor Burhaan, boqorkayga iyo boqorkiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan idinla joogo oo caawa aan seexanayo Qardho. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Puntland aan imaaday waxay ahayd 2011kii. Waxaan ku soo degay Boosaaso. Waxaan la socday aabahey, Ilaahay u naxariisto, oo Puntland aad ay ugu dheereed, oo yiri in aa waddankii mar ku laabatid waaye oo aad soo fiirisid. Markaan Boosaaso imaanay, weligiis haddee reer Bayluu ahaayo, Bayluu ka sheekeyn jiray, aadaan u xiisaynayo. Waxaan dhahay, "Aabbo, Bayle igey." Marka wuxuu yidhi, "Ilhaaney, jidku waa adag yahay, laakiin haddaad Qardho tagto, Bandarbeyle inaad urisay oo kaleete waayo. Marka Qardhaan ku geynayaa." Marka alxamdulilaah, markaas iyo mar labaad aan soo laabtayba ima aynan suurtagelin in Beyle aan gaaro, laakiin Qardho markaan imaado waa dareemaa in aan hadda u dhowaaday oo baddii iyo quruxdii iyo dadkii sharafta badnaa meesha ay iiga dhow yihiin. Aniga aad iyo aad aan idin xiiseynayay in aan idinku soo laabto. Markii koowaad la ii doortay waan imaaday. Dad walaalahey oo si sharaf leh, sidii lagu yaqaanay boqortooyo, ii soo dhoweeyey oo i tusiyey waxa walaaltinimada ay tahay, waxa ehelnimada ay tahay, si fiican iigu duceeyey. Taas waxay igu dhiirigelisay in aniga hor aan u socdo oo aan ogaado in aan ahay qof dad ay ka dambeeyaan oo aan la bacbacsan karin. Marka wiilkii sharafta badnaa oo gabyaayay wuxuu yidhi, Ilhaan, sheekadii uu sheegayuu yidhi, oday baa wuxuu yidhi, "Maxaa dhacooyo?"
Madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo, xildhibaan ah, isbabursanooyo. Wuxuu yidhi, "America hee iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno." Hadda odayga waa saxnay, waa ka soo raaynay ninkaas, soo ma aha? Meel baan dhignay. Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeynna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya. Marka reer Qardho waa sharaf badan tihiin, Ilaahay ha idiin shafro. Waa meel barwaaqo ah, sidii gabadha abaayadey Nasre ay u sheegtay. Waa meel degan oo qabooban oo dadkeeda ay akhyaar yihiin, dadkeeda ay wax garad yihiin. Waa haddee dad jinsigooda boqortooyo ay ku jirto, waa dad nabadoonyo ka dhasheen, waa dad isimo badan ay ka dhasheen, waa dad garsoor badan ay ka dhasheen, waa dad hadda weligood talin jiray ay ka dhasheen. Marka markii la ii sheegay aniga oo aan iswaraysanay madaxweynaheena sharafta badan Siciid Diini, markuu ii sheegay in Qardho ay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay dadka fursad u heleen in ay codeeyaan, codkaasna uu saameeyey in hadda wiil saan u qurux badan oo saan u dhalin yar duqa magaalada uu ka noqdo Qardho, oo aan aragno dad aan laga filanaynin, haddee only democratic process ku imaan karo oo aan dhulka u dhalanin, oo aniga dad asxaabteyda oo kaleeto ee reer Baydhabo iyo reer Bardaale iyo meelahaas ka imaaday, aniga waa ku soo koray, waa ogaayay asiga inaan aniga afahmaayo. Idinka ma ogeynaa umalaynaa, idinka Xamar iyo meelahaas la igu ogeedeen, laakiin Baydhabo iyo Bardaale iyo inay ay storygayga ku jirtay maadan ogeen. Xamuud inta wuxuu igu hay, "Waa yareed, maxaa taqaanaa, maxaa ogeed?" Laakiin waa xasuus dheerahay, Xildhibaan Xamuud. Marka dadkaasoo kaleete waxay ugu suurtageli kartaa sidii aniga iigu suurta gashay markii aan furno processka oo qofka uu dareemi karo in codkiisii asiga uu ku xisaabtami karo. Qofka markii codkiisa asiga uu ku xisaabtami karo, wuxuu go'aan ku gaari karaa in uu doorto qof asiga matali kara. Marka haddii adiga aad fursad u heshid qof adiga ku matali kara inaad dooratid, haddaad dumar tahay, waxaa laga yaabaa inaad dareensan tahay, aniga waxaan rabaa gabar anigoo kaleeto oo dumar ah inay imatasho. Qofkaasaa codkaaga siisanaysaa. Haddii dhalinyaro aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, waxaan u baahanahay aniga qof dhalinyaro ah in uu imatalo. Haddii aad tahay qof maybe diiniya ah, inaad dhahdid, waxaan rabaa aniga qof diinta ku adag, diinta sidaan aniga u fahmaayo, in aniga uu imatalo, uu meeshaas sayti iga soo dagaaltamo. Haddii aad tahay qof koonfur ka yimid oo ku nool Qardho, inaad dhahdid, aniga waxaan rabaa qof fahmaya, hadda annaga badankeen koonfuraan ka imaanay, in qofkaasayti uu imatalo. Marka taas lagama helaayo haddii adeer iyo awoowe iyo shantoon nin meel ay isku xirtaan, qol ay fadhiistaan, go'aan ay gaaraan iyaga. Taas lama helaayo, soo ma? Xalayaan waxaan ka hadlaayay aniga markaan tartamayay, wiil ina adeerkayga ila tartamay markaygii koowaad iyo markaygii labaadba. Markii koowaad adeeraday oo dhan go'aan waxay ku gaareen in wiilka uu tartamo. Waxay dhaheen, "Ilhaaney, bal ina adeerkaa u day, ciyaalkiisuu ku biilanayaa kursigaana, Ilhaaney, in adeerkaa u dhaaf." Hadda waxaan dhahay, "Adeerayaal, adeerayaal, In adeerkii ani inaan uga habboonahayaa laga yaabaa, aan ka karti badanahaye, bal ani ha ii daayo. Hadda waynu noqotay, soo maaha? Waa i kanaa hadda maanta kursigii kuma joogin, Congress aan fadhiistay. Meel kasto magac Soomaaliya laga yaqaanaa. Qof kasto aad aragtid waa kuu hambalyaynaya oo wuxuu ku leeyahay gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah, Afrika ku dhalatay oo qaxooti nimo Maraykanka ku imaatay, yay ka soo jeedaa? Soomaaliya ka soo jeedaa. 100 Afrikaan ahaa nooga horreeyay annaga America. Taas maynan soo dhicin, soo maaha? Marka waa haddii aan noqonno dad fahansan qofka qofkii ugu karti badan, qofka qofkii ugu vision fiican, qofka qofkii fikirkiisa dadka saameyn ku yeelan karo, qofkaas bal aan ishormarsiino, qofkaas hana hogaamiyo, qofkaas aan u duceyno, qofkaas aan dooranno, meel weyn baan gaaraynaa haddii aan nahay Soomaali. Hadda wiilkan yar waxaa la yidhi da'da wax buu qarsadaa, laakiin wejigiisa ka muuqataa inay da'diisa yar tahay. Beri haddii uu shaqadiisa ka soo bixi waayo, adiga waxaad fursad u haysataa inaad dhahdid, "Bal waan ku doortay, codaan ku siiyeye, aawi shaqadii aan kuu dirsaday? Aawi ballantii aa iga qaaday? Aawi wixii aad sheegi jirtay markii aad tartamaysa?" Laakiin haddii oday uu kuu keeno, uu ku dhaho ninkaana kuu noqonayo guddoomiyaha degmada Qardho, yaa waraysane? Yaa u tegey? Yaa wax weydiinaya? Ila wax lagaa ballan qaaday ma jirin, cod lagu weydiista ma jirin, waxaa iswaraysateen ma jirin. Marka waa taas inaan fahanaa oo fikirnaa oo aan ku faannaa. Waa wax weyn oo guul weyn maanta u suurta gashay Qardho iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa wax lagu faano. Marka aadaan ugu faraxsanahay hadda meel magaalo Soomaaliya ka tirsan in caawa aan joogo oo doorasho ay ka dhacday oo aan ku laaban karo Maraykanka, aan dhihi karo democratizationkii wixii aad sheegi jirteen bal Qardhay taallaaye, Qardhaha laga raadiyo. Alxamdulilaah, marar badan waxyaalo ay dadka ka hadleen oo looga baahan yahay gobolka Karkaar ama gobolka Bari. Waxay ila tahay aniga inaad ogsoon tihiin, aniga waan idinka dhashtay, waa i dhasheen. Uma baahni in aad la iiga turjumo baahidiinna. Waan dareensanahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan idin garab istaago oo aad igu tashataan, wixii Ilaahay suurtagelin karana aan isla fulino. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa madaxweyne qani ah oo aniga aad aan u taageero. Sababta aan waa laigu xantaayo, waxaa la dhahaa waa ina adeerkeed, laakiin micno male hadda, waa dadkii oo dhan waa ina adeeradeeye. Sababta aan u taageero ma aha in adeernimadaas, ma aha Puntland oo aan jeclahay uu madaxweyne ka yahay, ma aha waa nin aan qurbo joog ahayn oo weligiis waddankiisa ku dhex jiray, laakiin sababta aan u taageero oo aan u jeclahay oo aan u rabo meel fog inuu gaaro waa qof fikrad weyn, fikrad cabiran, fikrad la xiiseyn karo leh. Qofka markii uu mowqif leeyahay, uu mowqifkiisa ku mintido, mowqifkaasna dadka uu wax u taraayo, haddii aadan ku taageerin, adigaa mowqif la'aan ah. Anigu Puntland marar badan aan kusoo laabtay. Markii koowaad aan imaaday 2011kii ahayd, waxaan baaritaan ku suubinayay in ay suurtogeli karto Puntland in codayn ay ka dhici karto, in dadka ay fursad u heli karaan qof kasto in asiga qofkii uu rabo magaciisa intuu meel ku qoro uu box ku rido oo loo xisaabiyo qofkaas Oo codka ugu badan helo uu ku guulaysto. Fikraddaasina hadda waxaan u malaynayaa Puntland dadkii soo dhisay, dadkii u soo halgamay, madaxweynayaashii hore ay lahayd, kulli fikraddaasayta inay qabeen oo dadka badan Puntlandna ay wada qabaan, oo hadda ileen saddexdii meel lagu baroobeeyey si daacad ah ay dadka usoo baxeen oo iga qayb galeen. Marka waxaan aaminsanahay reer Puntland in ay dhaqan u tahay oo weligood ay rajaynayeen in taas ay u suurto gasho. Marka Madaxweyne Deni in uu asiga taas isku xil saaro, uu ku mintado ilaa i maalintii uu fuliyo, uu dhaho ma ka haraayo aniga wax kasta igu qaadato, waa mid qof lagu taageero. Haddaa anigoo kaleeto aad tahay oo democracy aad jeceshahay, waa ku khasban tahay inaad taageertid qofka sida adiga aad u jeceshahay u jecel. Midda kale oo aan ku taageero oon ku jeclahay waxay tahay, anigu waxaan jeclahay horumar in laisku taageero. Dhulkan aabahey wuxuu iiga sheekeyn jiray waagi waa la dhihi jiray geeri go'an iyo gaariwaa. Waxaan maqli jiray in ay ku adkaan jirtay dadka in Puntland ay imaadaan, dadka Puntland ay waqti badan ku qaadan jirtay in koonfur ay tagaan. Marka dad mar koonfur hadday u haajiraan aynan soo laaban jirin, sidii aabahey ku dhacday oo kaleete, asigoo da'yar uu ka tegay dagaalkii kabacdi Maraykanka markaan tagnay waqti badan aan maqnayn kabacdi uu kusoo laabtay. Marka markii aan arko jid la dhisaayo, qof ku shaqo jiro in gaari go'an iyo geeriwaadaasayti aynan mar dambe meel ka jirin oo Puntland ah, oo jidadkii haddii ay tahay capitalka oo Garowe, meel kasta aad tegaysid quruxdiisa aad dareemaysid, jidadka siday u dhisan yihiin, horumarkaasay qofka ka shaqaynaya hadda waad inaad ku taageertid haddii adiga horumar aadan ka soo horjeedin. Waxaan kaleeto ku jeclahay oo ku taageeraa, tanaa ugu dambeyso, sida dumarka iyo dhalinyarada uu u dhiirigeliyo. Ani waa aan dhalinyaro ahaan jiray, hadda dhalinyaraan korsadaa, dumarna waan ahay. Aabbo Ilaahay ha u naxariistee oo aad dhalinyarada u jecel, dumarkana u taxgeliyo, oo aniga iyo walaalahay wiilasheenna noo soo koriyey inaan isku mid nahay ay soo koriyey. Marka markaan arko qof rag ah oo u dhaqmaayo, jecelna horumarka dhalinyarta iyo dumarka sidii aabbahay uu u jeclaa, xushmad iyo sharaf aan u hayaa, oo waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oo qofkaasayti qof kaleeto uu noo dhalo. Marka reer Puntland waxyaalo badan aan noo suurtagalay 11kii sano kasoo wareegatay maalintii iigu horreysay aniga inta 6dii sano ugu dambeysay aan idinka maqnayna, meel fog baad gaarteen oo aanan filanaynin. Aan iswada soconno, aan isla wada soconno, aan istaageerno, aan isku tashanno, si 6 sano kabacdi haddii ayba noqoto, ka horaan rabaa inaan idiin soo laabto. 6 sano kabacdi markaan idiin soo laabto, haddee jidadka iyo businessyaalka iyo meel kasto in ay noqoto meel laga yaabo oo anigaba aan dhaho, "Warheedhe, saysaan ku suurta gashay?" Aan bal aan rajayno, aan ka wada shaqayno haddii aan nahay reer Puntland. Waad sharaf badan tihiin. Aniga si aad u dhiirigelin leh oo haddee adduunyadii oo dhan ay la yaabtay maanta Muqdisho ay soo waceen, waxay dhaheen, "Markaan u imaatay waaba naxsannahayba, annaga maba naqaano reer Puntland oo kale saan kuusoo dhaweyn laheene." Marka sharaftaasayti waa sharaf idinka aad mudan tihiin, waa sharaf taariikhi ah, waa sharaf la xusi doono, waa sharaf dad badan ay soo raadin doonaan. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin.